Furaska laga faa'iidaysta maalmaha waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, akhriska qur'aanka in aad loo badiyo oo qofku qur'aanka isku dayo in wax badan akhriyo. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay, takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidka inuu badiyo qofku. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, inuu ku celceliyo badiyo. Waxaa ka mid ah asadaqa, qofku inuu wax bixiyo oo sidii uu wax u bixin jiray si ka badan khayrkan uu labalaabo oo ku didaalo, waxa weeyaan masaakiinta inuu quudiyo. Waxaa ka mid ah asiyaam, soonkii oo fadligiisu aad u weyni badan yahay. Kulligoodba soon, sagaalka soon, ileen maanta tobnaad ma soomi kartidoo waa ciid, soon lama ogolaa. Tan ka dambaysana waa ciid, tan ka dambaysana waa ciid. Soonka marka waxaa soontaa maalmahan sagaalka ilaa Carafo laga gaarayo. Soonka soon, qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, saaxiibbada sooman afuri. Khayrkaa isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan kacbada Ilaahay tegin, jihaadkiina aan gelin, inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn Ilahay inuu kugu siiyo subxana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhacay iyo wixii xumaan kaa dhacay. Maalmahan maalmo qaaliyoo soo socda weeye, fursad iyo wakhti sii wakhtigaaga ka mid ah, Ilaahayna bari inuu ku waafajiyo subxana wa tacaala.